Marka kooxda Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama hadda ciidamo beeleed tiro badan ay halkaas kusii qulqulayaan, waa ka beesha xigta ee diyaargaroweysa islamarkaana dooneysa in dhulkeeda iyadoo la isgarabsanaya kooxda Al-Shabaab looga saaro. Qorshahan oo bilowday toddobaadkan iyo dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay, maxay tahay halka arrin ay suurtagelisay? Macluumaadka sare muuqaalkan idinkugu soo gudbiyay waqtigan dhammaantii soo dhawaada. Waxaa la arki jiray in kooxda Al-Shabaab ay marka weerar culus geysanayso dadka deegaanada ee qabailaadka ah in rag ay kasoo wado islamarkaana dagaalka ay geliso si ciidanka dowladda Soomaaliya ula dagaalamaan. Laakiin toddobaadkan waxaa la arkay beelihii Soomaaliyeed oo mid walba iska isku xilqaamayso islamarkaana ay doonayso inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya mid ka mid ah gobollada dalka. Gobolkaasi waxaa dego inta ugu badan hal beel, waana beesha Abgaal Cismaan la yiraahdo. Haddaba waxaa iska cad sida muuqanaysa awoodda halkaas ku sugan in gobolkaasi kooxda Al-Shabaab laga saari doono maalmo tirsan, weliba iyada oo laga qiyaas qaadanayo awoodda ciidan ee xoogga dalka iyo kuwa beeleedka ee meelaha kala duwan isaga imaanaya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba Muqdisho waxaa ku diyaar garoobaysa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay doonayaan marka Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe inay walaalood ay kaalmaysato iyadoo ciidanka qaranka ay la soconayaan, sidaasina dhulka beesha ay degto kooxda Al-Shabaab loogaga saari doono. Waa dhulka ka bilaabanaya xadka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ilaa lagu tago degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Qorshahaasi waxa uu noqonayaa mid markii ugu horreysay buuxda u shaabaxo, waxaana la arki jiray in beel walba ciidankeeda deegaanka ay dagaalamaan iyagoo garab keliya xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin in ciidamo beeleedyo meelo kala duwan isaga kala yimid, weliba si iskood u yimid dagaalka ay galaan, waxay noqotay markii ugu horreysay arrintaas si buuxda loo arko. Waxaa jiro beelo kale oo iyaguna soo diyaar garoobaya doonayana dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta arrintan xilligan ay u dhalatay? Kooxda Al-Shabaab waxay saartay culays beel waliba halka ay joogto. Deegaano badan ayaa jira oo xor ah oo hadda gacanta Al-Shabaab laga bixiyey. Haddii maanta lagu daawado beesha Abgaal dagaalka ka furan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay ku xigi doonaan ama waxay usii gudbi doonaan reeraha kale ee deriska ah. Deriskana intaan la imaanintooda ayay u tagayaan kuwa deriskooda ah, waana sababta la isku caawinayo. Waa markay Soomaali dhihi jirtay biyo waxaa la iska moosaa inta aysan kusoo gaarin. Haddaba adigu isbahaysiga qabiilada Soomaalida ah, si gaar ah Jaalahawiye dadka la isku yiraahdo, ma kula tahay in dhulkooda kooxda Al-Shabaab ay kaga saari doonaan? Aragtida iyo faalta.